Tuulada la yiraahdo Tuulo Eelay oo dhulka Mareexaan Galguduudeed dego, Xakar oo dowladegaankana gala, xasuuqyadii ka dhacay oo Itoobiyaanka iyo jabhaddii SSDF ay geysanayeen.
Galguduudeed dego, haa. Cabdullaahi Yuusuf.
Anigu waxaa isleeyahay xasuuqyada halkaa ka dhacay Yaa ay u badan tahay inay ugu horreeyeen.
Halkaasay usoo bilowday. Buug marka waxaan ka sheegayaa baaxadda xasuuqii dalkan ka dhacay.
Haa, wuu ka sheegayaa. Waxaan u malaynayaa ilaa 19 xasuuq oo ka dhacay waddankan. Waana jiraan kuwo gadaalkii markii buuggu soo baxo waxaa imaanaysa dadka kula soo xiriiraya: xasuuq hebel baa ka tagtay, xasuuq hebeloo meel heble ka dhacay ma ku dartay? Xasuuqyo marka dhiman baa jira. Kuwaas laftooda yani waan qorshaynayaa inaan ka daba keeno. Marka waxaan u malaynayaa, mana aan hubo nambarkaas inuu saxiix, laakiin waan u malaynayaa 19 xasuuq in oo waddankan ka dhacay buuggan ku jira.
19 xasuuq.
Marka maxaa xasuuq hadda su-aal aad weydiin karta oo ah dilalkii tiro badnaa oo waddanka dhacay ma 19 keliya ahaaye? Waa weydiin kartaa moogta. Maya, aniga xasuuq iyo dil waa ii kala duwan yihiin. Xasuuq waxaa weeye dad shacbi ah oo aan hubaysnayn oo aan dagaal ku jirin.
Oo birimageyda ah.
Oo haa.
Qaarkood intooda
oo aan shaqo ku lahayn dagaal, in xoogag abaabulan waxay doonaan ha noqdeen, xoog dowlad, magac dowladeed bay ku socon karaan, magac beeleed bay ku socon karaan, magac jabhadeed bay ku socon karaan, magac diimeed bay ku socon karaan. Intaasoo dhan baana xasuuqyada ka qayb qaadanaya. Marka dadkaas marka dad si jamaaciya madbaxaysa marka bay geysanayaan. Marka waa inuusan qof iyo laba iyo saddex, waa in dilkaas uu ka badan yahay oo tiro door ah oo shacbi ah goobtaas lagu Goob.
Goob qura, haa.
Marka dadka hal iyo laba iyo saddex loo dildilahayay iyagoo dee boqolaal kun bay gaarayaan, laakiin xasuuqyada wey waxa muxuu ahaa dilka guud si guud baan u sharaxaya, laakiin xasuuqyada buuggu waa soo bandhigaya.
Dildilaya. Soo bandhigaya.
Si fiican buu soo bandhigaya. Qaar baa ka maqan, waa ka daba keeni doonaa, oo markii buuggaan soo baxay ka bacdi kuwaa provocation buu sameynaya buug bugte oo dadka waxay ku baraarugayaan xasuuqyo badan inay dhaceen. Marka xasuuqyada tirinayaan, haa, xasuuq hebla meel hebla xasuuqi ka dhacay Buugga ma ku jiraa baa lagu weydiinaya.
dhacay, haa.
Qaarkood baa ka maqnaanaya. Cadaaladda waxay iga rabtaa marka kuwaasna inaan Inaan kusoo beeriyo.
kusoo biiriso.
Waka.
Marka xasuuqyadaas markuu ka hadlaayo, waqti mee kasoo bilaabanayaan, waqtigiisa ku egyihiin aan isdhihi karnaa?
Inta aan fahansanahay anigu waxaan isleeyahay marka laga reebo xasuuq gudaha ciidamadii Soomaaliya gudahooda ee xasuuq ka dhacay baa jira oo goobta la yidhahda Garab Case. Waa xasuuq asaguba. Muxuu ah marka taa laga reebo, taas 78-dii bay dhacday. Magaca xasuuqna runtii ma aanan siinin. Laakiin xasuuq way tahay.
Ciidamo dhan.
Inta hubkii laga dhigay, ciidamo la ururiyey, la safay, aan dembi lahayn la dilay.
Iyagoo laga cabsi qabo.
Sababto wax kastaa noqoto la laayay. Waa xasuuq weeye. Marka goormay kasoo bilaabatay? Malaha dhacdadaas waa la oran karaa tii ugu horeysa xasuuqa way noqon kartaa. Laakiin waxaan anigu isleeyahay xasuuqan shacbiga ah, dadka shacbiga ah oo la xasuuqayo, tuulada la yiraahdo Tuulo Eelay oo dhulka Mareexaan Galguduudeed dego, Xakar oo dowladegaankana gala, xasuuqyadii ka dhacay oo Itoobiyaanka iyo jabhaddii SSDF ay geysanayeen.
Galguduudeed dego, haa. Cabdullaahi Yuusuf.
Anigu waxaa isleeyahay xasuuqyada halkaa ka dhacay yaa ay u badan tahay inay ugu horreeyeen.
Halkaasay usoo bilowday. Waa marka ka hadlayno civilian genocide-ka.
Ha.
Suuq rayidka.
Xasuuq rayidka.
Marka ka
dadka shacbiga aan ka hadlayno. U malayn maayo mid ka horreysay inay jirto.
Okay.